Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeenan caawa waxaan rabnaa inaynu si gaara isugu dultaagno madaxweynaha cusub iyo caqabadaha hor yaalla, waa Cabdiraxmaan Cire, iyo mara meeshii Ceergaabo xaaladaha ka soo kordhay habeenkan caawa aan kula hadlayo. Barnaamijkaasaynu rabnaa inaynu si gaara isu dultaagno. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka sii sheergalay, channelka odagana subscribe-ta ku booba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire. 5ta sane ee soo socda ee dambe la doortay, caqabadaha hor yaalla ayaan rabnaa inaynu barnaamijkan isku dultaagno. Adiguna aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Haddaan anigu caqligayga cabiro, adigana aan kula kaashado, markaan hadhow eego inaan isku rayi nahay, bal inaan isu dhowdhownahay yar isdul taage. Madaxweynaha cusub waxaa hor taalla, waxaa la ololeynayey oo wax la waday oo la waday qoladii Kulmiye ee shaqada ama ha ka dhammaato ama ha la bedelo ama wax si ha yidhaahdeene. Barnaamijyada waan beri hore waxaan idhi, alla maxay kaara xumaada jiidanayaan, waxaasoo dhan baa daba olkeynayey. Dowladda cusub ee uu soo dhisi doono madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan Cire, ma waxay noqon doonaan beebeeyadan daalay iyo kaarayaashan daxalaystay ee hore iyo meeshan daalinkan dee war dee kuwan goortay qoyaanba sii dheer haddii kuwan dee magaranaysa intan sacabka la tumaysay. Yacniga markaynu si gaara u eegno, haddii intanuun ay isu camirto Cabdiraxmaan, waxa isbedelay madaxweynihii uu yahay, wasiiradii iyo nidaamka horta waxba inooma kordhino, waa isla sidii u madaxweynuhu. Laakiin waxba ka sheegi maayo maanta, waa hambalyeynaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, aad baynu hambalyeynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaan leenahay marka aanu kaa aragno Somaliland inaad qof u daacada tahay, annana daacad baanu ku ahaanaynaa. Markaanu ku aragno inaad Somaliland la lumasana, waa kaa qabanaynaa. Hadda ceeb maaha, laakiin waa talo. Marka waxaan leeyahay waanu talahaan bixin lahay in dhiig cusub, madaxweyne cusub, wasiirro cusub, agaasimayaal cusub, dad cusub oo aan dadkii aanu baranay ahayn inay noo yimaadaan oo qaranka u shaqeeyaan iyo ummadda, si aanu kor ugu kacno. Haddii laakiin wasiiradii hore lasoo eriyey, agaasimayaashii hore lasoo eriyey, kuwii mabdacdaha fadhiya, waxyaabaha ay isi soo tubaanuun halkan oo soo olkeeyaan, waxba maynaan kordhin. Madaxweynihii un baynu magaranaysa kaasa magaranaysa. Laakiin waxaan leeyahay oo aanu kana rajaynaynaa inay noqdaan dhiig cusub. Caqabadda hortaallaa markaa waxa weeye, hadduu saaxiibadiisii la waday hawsha hadduu ka kaaftoomo madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan Cire, oo uu ciddii aqoon leh iyo ciddii mas-uuliyad qaban kara sa xusho, waa raganimo isaga u gaara. Hadduu laakiin xaggan eego oo allo alla maxaa wax soo tuban, alla maxaa wax soo tuban, alla maxaa wax soo tuban, halkan baa wax soo tuban yihiin, halkan kuwa halkan soo tuban ee jooga, anigu waa idiin sheega, nin aan ama meel in badan soo hayin, qaar baa waxaa jira qaar 13 sano xilka soo fadhiyey oo maalintii xilka xukuumadda Muuse waktiga ka dhammaaday ay ka eriday xagga wadani uun durbaanka u qaatay. Hadday kuwaa keento waxbay nooma kordhin. Allaha sahlay madaxweynuhu raganimo ula yimaado mooyaane. Marka waxaynu eeg caqabadaha hortaagan waa kuwaa soo meedhan, waa waxyaabo kale. Talow ma noqon kartaa tallaabada ugu horeysa u qaadaa tallaabo maxaabiistii iyo nimankaa Dhulbahante iyo halkaa talow ma faragelin karaa? Bal waynu eegaynaa waxyaabahaasoo dhan ayaa caqabadaha hor yaalla ah. Waxyaabaha hor caqabadaha hor yaalla waa waxyaabaha. Sidoo kale qolada Dhulbahante ee Sool iyo la macaamilka ula macaamilo iyo maxaabiista xidhan iyo nidaamka waxay noqon doontaa ama wuxuu sidii Muuse ka gaabsado oo muudka ka galo oo qaranka ba yahdo oohin baan ku difaacaya, ama waxay noqon doontaa tallaabooyinka uu qaado ee sumcaddu ka raacdo hadduu halkaa haddii lu geliyo. Waxay la tahay war jiraa cakaaruu iska imaanayaa. Insha Allah waxaynu u rajaynaynaa guul iyo gobonimo iyo in Ilaahay xilka ballaadhan ee dusha laga saaray in Ilaahay ku asturo saraakiishii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kii bileyska. Raggaasu maanta ayay iyo Sawaaxili dabdamiska dee adigu saraakiisha ciidamada hor joogta ee Somaliland waxay la kulmeen madaxweynaha cusub, dhammaantood ayay la kulmeen. Lama ilaawi karo khudbaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta jeediyey oo hore, Muuse Biixi Cabdi, sharaf iyo karaama iyo ciisi korkiisa haadeen.
Madaxweynuhu waa runtii waa nin hal adayga. Canaantii maanta waa dhammaatay, wixii aan ku odhanay waa dhammaatay. Dee waa maadaama xilkiiba wareejiyey oo natiijadii aniga intaasaa farxad iga badnaatay. Waxaan islaa Muuse dhiblaan ku tegi maayo, laakiin Muuse raganimo iyo sharaf buu ka tegayaa. Wixii uu xumeeyey waxaa ka baxa, raganimo iyo sharaf buu Muuse ka tegayaa. Waxaan leeyahay xaaladaha markaynu intaa kaga nimaado, gobolka Sanaag waa inagii ogeyn maalin dhaweeto in nin uu ku baxay. Waa inagii ogeyn baraha bulshada sida qolada huwantaa iyo qolada Daarood ay ugaga hadlayeen. Barnaamijkaas wuxuu ahaana waynu garanaynaa. Colaad deegaanadaa laga dhidhiyo inagoo xaaladdaa kala guurkaa ku jirna ayay ahayd. Ilaahay qadarkiisa iyo awoodihiisa ayaa horta wax ku dhacaan. Ilahay waxaanu qadarin ma dhacaanba. Laalo markaa waxaa meesha laga qodayay in xaalad colaadeed arrimihii doorashada waynu ogeyn. Berigii hore anigu halkan idinka sheega, waxaan ku yidhi maalintayn doorashada gelayno xaaladaha inagu imaan doona, laakiin xaaladaha waxay sortaagay ragga Dhulbahante qayb ka mid ah. Waa Jaamac Siyaad, waa nimanka Ugaaryahan, waa Bihibihi, waa adigu Jaamac Siyaad, wax alaaliya wixii Dhulbahante baan leeyahay degaa laamiga ee halkaa Gura Nugaaleed iyo meesha ayaa waxay yaadeen. Marka qolada Heer Hawd baa colaadaa jeclaato, xanaftii meesha la yidhaahdo Qorilugud ay ku dambeysay. Waxaa la yidin kanaa orda gurigiina dab ka shida, annaga kaaya ka shidi maysaane, dagaalkaana isugu imaan mayno. Marka markii ay arkeen in Dhulbahanta ku kala aragti duwan yahay, sidoo kale nimankan Garxajis cidhiidhkii ay meesha saareen, ila waa niman kursiga usoo tafaxaytay, ay meesha saareen ee cidhiidhkii ay meesha saareen, iyana wuxuu noqday colaadii Dhulbahantay inay magaranaysaa xoogaa halkaas ay yar kala danto. Waayo waxaa la ogyahay labadan beelood ee waaweyn ee Garxajis iyo Habar Jeclo oo colaadi si isku mida u gasho waxaa laga dhaxlayo waa la garanaya. Odhan maayo waa annagaa dani noogu jirtaaye, laakiin inay tahay colaad guuna oo raagaaya waa la garanaya. Qofku inuu caqliba uu garanaya, xaggana naafaysa, xaggaana naafaysa. Waayahay, xaaladdu intay Habar Jeclo iyo iska hor orodka ahayd, alxamdulillah bayd. Marka waxay ka mid ahayd waxyaabihii doorashada baajiyey colaadii inagu dhici lahayd, marka ayay qayb weyn ka ahayd. Haddaba Ceergaabo huwantii baa mar kale fikirtay, waxlay xaaladda kala guurkaa inta lagu jiray Somaliland kala guurka tahay, Muuse mi Cabdiraxmaan soo taagan yahay ee laba ka dhexowgaa intay ku jirto aynu xaalad Ceergaabo ka kicino si aynu uga faa'iidaysano. Waxaan leeyahay horta waxaasoo anagu niman dowladnimada iyo systemka yaqaana baanu nahay. Waxaasoo dhan waxaanu ka leenahay, waxaanu kaga sii talagalno hadday saasu timaado sida nidaamka. Marka waa iyagana waxaan leeyahay halkaa waxba ma yaaliin. Marka alxaasil markaynu isu geyno dilkii ninkaa kadib, Ceergaabo waxaa laga qodayaa oo huwantu ay jeceshahay inta aynu kala guurka iyo arrimaha ku jirno inay xaalad colaadeed oo hor leh oo ay kala guurkaa kaga faa'iidaysanayso, inay hadday uga suurto gasho ay ka faa'iidayso ayay aada u jeceshahay. Laakiin waxaan leeyahay dadka heer Somaliland waxaa deeqaa Somaliland haddii xaaladdu xumaato waa mid isku mid ah, waa mid isku si u jawaabta, waa mid isku meel eegta, waan meel labaad eegin. Xaaladeeda cadowguna markay timaado, annaga waxaan ka baxa Subeer Awal iyo Garxajis iyo nimanka la yado Arab iyo Sabaroon iyo Ciise iyo Calcaligaa ka baxa. Somaliland waa mid. Xaaladdu marka la arko inay meel cadow ku socdo ay tahayna, dee nina fadhiuma yaale, nin walba wuxuu yadana kabahana siiyo macawsta dagaalkan aadayna islaantiisu ku odhanaya, dabeedna horu ka soo galaa. Marka huwantu waa inay arrimaha maskaxda ku haysaa. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leeyahay odaygu in dhoweyto xaalada baa yar jira oo yara i saameeyey. Insha Allah waa laga bixi doonaa oo waynu kulmi doonaa haddii Ilaahay nafta inagu simo. Wakti walba waynu wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Cirana inaan la shaqayno insha Allah. Haddaan dee shaqa ka aragno, dee aanu aragno inay dadka iyo dalka dan u hayso, aniga maaha, laakiin haddaan arko dalka iyo dadka inay dan u hayso, maxaa loola shaqayn waaya? Waa lala shaqaynaya, waa lasoo dhaweynaya, waa lala ciyaaray, waa loo ciyaaraya, waa loo nokinaya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.